Turkida oo hub cusub kusoo daldalaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa wafdi ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u safray dalka Sacuudiga, halkaasoo Sacuudiga ay dhexdhexaadi doonaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo guddi heer sara u diray dalalka Carabta uu hogaaminayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxa ayna tageen magaalada Algeria, halkaasoo wadahadalla ay ka socdaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ay ku doonayso inay madax banaanida dalka ku difaacdo. Waxaa sidoo kale warkana qayb ka ah Imaaraadka oo si dirqiya Xamar uga baxsanaya alaabihiisa kadib xiisada oo cirka isku sii sharagtay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Turkiga ayaa qalabkiisa militari, shaqaalihiisa iyo sidaasoo kale xubnihiisa wuxuu ka daadgureysanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, goobaha kale ee muhiimka, kuwaasoo haatan ay u muuqato in xiisadu mar kale ay cirka isku shareertay, islamarkaana ay gaartay meelaan labada dal aanu xakameyn karin. Waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana dhinacyadu ay ku fashilmeen in ay markaasi wax ka qabtaan xaaladaha taagan, taas u muuqata inay saameyn guud yeelatay. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintaasi waxay noqon doontaa tallaab si adag u saameysa amniga, siyaasadda iyo go-aanada la xiriira tallaabooyinkaas oo qayb ka ahaa fursado muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid muhiim ah, islamarkaana si buuxda dhinacyadu uga wada shaqeynayaan. Sidaasoo kalena waxay ahayd xaaqa siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale laga hadlayaa in isbeddelkaas uu miro dhalo. Waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan in qodobadaas laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin dowladdu waa inay go-aankeedaasi wadataa, waxaana Imaaraadka lagu qasbay inay hubkooda, qalabkooda iyo agabkooda kaleba ay ka rartaan magaalada Muqdisho. Qodob muujinaya saameynta siyaasadeed ee kor u kacday ee sida weyn loo leeyahay hanaankaasi waa inuu noqdaa mid ka mid a xaqooyinka siyaasadeed ee haatan taagan. Tan ayaana sidaasoo kale muhiim u ahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qodobadan ayaa qeyb adag ka noqon doona fahmada haatan taagan, waxaana arrintaasi ay xaqiijin doontaa dadaal loo dhan yahay. Arrinkaasna wuxuu sidaasoo kale xaqiijin doonaa in qodobadan la isla eego, danahaasna ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee fahamka iyo kala dambeynta, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan xaqa siyaasadeed oo markeedii timid, islamarkaana waddamadu ay ku qasban yihiin inay eegaan, sidaasoo kalena in la wada qodobeeyo in xaqadaas dhinacyadu ay muujiyaan aragti midaysanna ay la yimaadaan. Tan ayaana saameyn weyn u leh in waddamadu ay wada fahmaan sidaasoo kale xaqada saxda in hanaankani ay tahay qodob saxa, sidaasoo kalena waddamadu ay muujin karaan in si weyn loo eego danaha siyaasadda iyo amniga, sidaasoo kalena ay u tahay in qorshahaas la wada muujiyo. Waxaana arrinkaas ay leeyihiin xaqa dhaba ayaa la wada gaaray, dalalkuna waa inay wada gaaraan faham siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona. Qorshahan ayaana qayb ka ahaa go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin xaqa siyaasadeed ayaa muhiim u noqon doona danaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana sidaasoo kale laisla xaqiijiyey in dadaalkaas si wadajira loo eego, wadamaduna ay eegaan rajada siyaasadeed iyo fahamka la xiriira, taasoo saameyn buuxda lahayd. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayeen sidii loo qodobeyn lahaa. Sidaasoo kalena waxaa arrinkan ay u muuqataa in dadaalkani ay tahay mid ka mid a qorshayaal saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in qodobadaas laysla qaato, arrinkaana qayb ayuu ka ahaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena hanaan siyaasadeed ayaa u muuqdaa mid xaqiiqa siyaasadeed ah. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay isbeddel siyaasadeed ayay u ahayd dhammaan dhinacyaduna inay isla fahmaan go-aanadan. Waxaana arrinkan ay u tahay mid qodobaysan, waxaana arrinkaas u muuqdaa dadaalkeedu mid uu ka qayb qaadan karo xaqada dhabta ee maanta taagan. Waxaana si weyn loo eegay in fahamkaas siyaasadeed la isla qaato, dalalkuna ay eegaan hanaankaas inay u tahay mid ka mid ah xaqa siyaasadeed, sidaasoo kalena ay u tahay in xaqadan dhabta ay tahay mid si cad u saameyn doonta dadaalada siyaasadeed ee haatan socda, iyadoo fahmadaas loo arko mid si weyn usoo jiidan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, soo celi doona xaqooyinka siyaasadeed. Danahaas ayaan u muuqdaa mid ka qayb qaadan kara fahamka siyaasida, aragtida iyo dadaalada ay dhinacyadu ku qasban yihiin si loo xaqiijiyo isla xaqiiqadaas waddada dhabta saameynta ku yeelan doona. Dadka badankoodna waxay u arkaan fursad dhif iyo naadir ah oo muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana arrinkaas ay qayb ka qaadan doontaa Dadaalada socda, hagaajinta xiriirka iyo faham u muuqda in dadaalkeeda si dhaba loo wada gaaray. Go'aankaasna wuxuu yahay xaqo ku salaysan isbeddel siyaasadeed iyo danaha dhabta. Gobolkana waxay sii doontaa in xaqiiqadaas laysla qaato lana maareeyo tallaabooyinka jira. Arrinkanna si weyn ayuu u saameyn doonaa xaqiiqada dhabta. Imaaraadka hubkiisa ayuu daadguraystay, wuxuuna ka saartay magaalada Muqdisho shaqaalihiisa, halka dowladda Turkigana si joogta ay hub ugu wareejinayso magaalada Muqdisho, halkaas oo ay keentay hub culus. Sidaasoo kalena madaxtooyada ay ku rakibtay qalabka markaasi looga hortago droniska iyo diyaaradaha kale. Tanina waxay u muuqataa qodob si weyn u saameyn doona, arrinkaasna mid muhiim ayay u tahay. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadeed, sidaasoo kalena ay u tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah xaqooyinka siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doona dadaalada dhabta. Arrinkanina saameyn guud ayuu leeyahay, waxaana si buuxda looga wada shaqeeyaa go'aan qaadashada, fahamka iyo tallaabooyinka kale ee taagan, kuwaasoo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankood ay u arkayeen isla waqtigaas tallaab muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Go'aan qaadashada iyo fahamka laga haysto, taasoo xiriir wanaagsan la leh dhammaan dhinacyada siyaasadda. Si loo qaato qodobadaas, waxaa arrinkani ahaayeen xaqiiqo siyaasadeed muhiima, istaraatiijiya waqtigeeda ku timid, waxaana dowladdu ay si weyn ula dagaalamaysaa dhinacyada kasoo horjeeda. Waxaana haatan Algeria u dirtay wafdi heel sara, sidaasoo kalena ay kala hadlaysaa in qodobadaas la wada xaqiijiyo. Waxaana dadku ay muhiim u arkaan isbedelada dhabta ee xilligan la gaari karo iyo in qodobadaas la isla fahmo, dhinacyaduna ay keenaan in xal buuxa la wada gaari karo, danaha siyaasadda laga wada hadli karo, qodobadaasna ay tahay in dadaal midaysan lagu wajaho xaqiiqadaas dhabta. Waxaana arrinkan ay muhiim u ahayd in qodobadan la wada arko, dadkuna ay eegaan fursado siyaasadeed. Sidaasoo kalena xaqiiqadan ayaa muhiim u ahayd natiijo wanaagsan oo ay dalalka gobolka gaareen. Fahamkaasna waxaa u muuqdaa go'aan si dhaba loo eegay, dalalkuna waa inay wada fahmaan xaqiiqadaas siyaasiga. Tan ayaana saameyn guud ku yeelan doontaa wadamadoo dhan, iyadoo siyaasad ahaan si muuqata loo wada qaatay danahaas inay noqdaan fursadaha siyaasadeed ka jawaabi kara caqabadaha taagan. Madaxweyne Ciro ayaa u muuqdaa inuu ku adkeysanayo in dalkan difaaciisu uu yahay waajib, wadamadana looga baahan yahay si muuqata in arrinkaas looga wada qayb qaato, la maareeyo caqabadaha jira, iyadoo xaqiiqadu tahay faham buuxa oo lala yimaado, taasoo saameynteeda leh. Waxaana haatan isbedelaya oo keliya go'aanada dhabta, xaqiiqada siyaasadda iyo qodobada la midka ah, kuwaasina si weyn ayay u keeni doonaan istaraatiijiyad gaar ah. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa in la wada xaqiijiyo dadaalka, sidaasoo kalena dadku ay muujiyaan aragtidooda dhabta, qiimeynta ay u leedahay iyo xaqiiqadaas si loo gaaro si weyn. Waxaana arrinkan ay leeyihiin hanaankan inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo kaalin adag ka ciyaari doona wada qorsheynta gaarista miyo natiijadaas inay noqoto mid xal leh, iyadoo si weyn usoo jiida doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo fahamka la xiriira. Qodobadaasna waxay u muuqdaan aragti siyaasadeed oo qayb ka ah dadaalo muddo soo socday, iyadoo la ilaalinayo wadajirka, wada shaqeynta iyo in la gaaro sidaasoo kalena qodobada ka midka ah go'aanada ugu sarreeya, iyadoo fahamkaasi uu yahay wadada saxda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmin, xagee tegnaa sida ay nabadgelya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.